بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaan ku jirnaa darsigeenii maar su-aalahi jawaabaha. Su-aasha 142aad: Eebe Sayidinaa Ismaaciil maxaa uu ku furtay gowriciisii? Waxaa lagu furtay gowriciisii wan weyn baa lagu furtay. Su-aasha 143aad: yaa kaalmeeyey dhismihiis Beytalxaraamka Ibraahim? Waxaa kaalmeeyey wiilkiisii maaragtay Ismaaciil, Ilaahay raalle ka noqdee. Su-aasha 144aad: xaggee lagu aasay Sayidina Ibraahim? Falastiin baa lagu aasay, khaasatan magaalada Alkhaliil la yidhaah. Su-aasha 145aad: ambiyada yaa u ekaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waxaa u ekaa Sayidina Ibraahim baa u ekaa. Su-aasha 146aad: Haajara maxaa suubisay oo Nabi Ismaaciil hooyadii ahayd markii biyuhu ay ka dhammaadeen? Markay biyuhu ka dhammaadeen waxay ahayd tii oroda buurta Safa iyo Marwo inta u dhaxaysa 7 koor oo ruclo ah. Waa sida hadda la sameeyo weeyaan. Su-aasha 147aad: see Umu Ismaaciil calayhi salaam biyaha ay ku heshay? Eebba wuxuu u soo saaray yacni il oo maaragtay Zamzamka Ilaahay u soo saaray. Su-aasha 148aad: qabiiladay ahayd qabiiladii soo agdegtay Beytalxaraamka maaragtay agtiisa? Waxay ahayd qabiilta maaragtay Jurhum bay ahayd. Waxaynu qabiiladii soo agdegtay Beytalxaraamka agtiisa, qabiiladu waxay ahayd Jurhum bay ahayd oo reer Yamana. Su-aasha 149aad: Xajar Aswadka xagguu ka yimid? Xajar Aswadka wuxuu ka yimid jannaduu ka yimid. Su-aasha 150aad: jannada yaa ka keenay? Jibriil baa ka keenay calayhi salaam. Su-aasha 151aad: muxuu Eebba ku ballamiyey Sayidina Ibraahim iyo Ismaaciil, Ilaahay raala ka noqdee? Wuxuu ku ballamiyey inay tahiriyaan oy nadiifiyaan Beytulxaraamka kuwa maarata asnaamta iyo waxa qashinka maarata ka buuxiyey. Su-aasha 152aad: caruurta Sayidinaa Ismaaciil meeqay ahaayeen? Waxay ahaayeen 12 wiil bay ahaayeen. Su-aasha 153aad: Haajara markii ninkeedii uu kaga tegay saxraaga maxay tidhi iyada oo maaragtay ilmaha yar wadata? Ahay, waxay tidhi: ma Ilaahay baa ku amray inaad tagto? Ahay, haa buu yidhi, iska tag bay tiri, Eebana dayaci maaye. Su-aasha 154aad: Haddii Ismaaciil hooyadii ay Zamzamka day lahayd, ahay, wuxuu noqon lahaa webi buu noqon lahaa. Su-aasha 155aad: muxuu Sayidinaa Ismaaciil xaaskiisii labaad u furi waayey? Wuxuu u furi waayey aabbihii baa amray inuu haysto xaaskiisa maaragtay, oo wuxuu yidhi yacni albaabkaaga adkaysuu yidhi maaragtay, isagoo ula jeeda xaaskaaga hayso. Su-aasha 156aad: Sayidinaa Ibraahim iyo Ismaaciil, Ilaahay raalli ka noqdee, maxay yidhaheen markii ay Dhisayay Beytalxaraamka maaragtay. Waxay dhaheen: "Rabbanaa taqabal minaa innaka anta asamiicu alcaliim." Eebuu naga aqbala, adigaa maaragtay waxaana garanhayo, wax walba og, wax kastana maqlee. Su-aasha 158aad: Sayidina Ibraahim markii la guday ee xanjafka laga gooyey meequu jiray? Wuxuu jiray 80 buu jiray. Su-aasha 159aad ahay: Eebe Sayidina Ismaaciil muxuu ku tilmaamay isagoo wiil yar ah? Wuxuu ku tilmaamay dulqaad inuu leeyahay. Su-aasha 160aad: Kun waa kii u horreeyey ee fardaha fuulay? Wuxuu ahaa Sayidina Ismaaciil calayhi salaam. Su-aasha 161aad: Sayidina Ismaaciil xaaskii uu furay tumay ahayd? Waxay ahayd magaceedu Camaara bintu Sacad bin Usaama la odhanayay. Kumuu ahaa? Waa su-aasha 163aad: kii u horreeyey ee luqat alcarabiya fusxada ku hadla kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Sayidina Ismaaciil calayhi salaam. Su-aasha 164aad: Sayidina Ismaaciil meequu jiray markuu ku hadlay luqa alcarabiya? 14 sanuu jiray. Su-aasha 165aad: Khaliil macnaheedu maxay tahay? Waxaa weeye kii eebihii si fiican u caabuda oo ay ka muuqata haybad iyo jacayl iyo maxay ahayd cabsi eebihii u caabuda. Sayidina Ismaaciil calayhi salaame markuu dhintay meequu ahaa cumrigiisu? Waa markuu dhintay wuxuu jiray cumrigiisu wuxuu ahaa 137 sano yuu jiray. Su-aasha 167aad: meeshii Sayidina Ismaaciil loo diray xaggee ahayd? Waxaa loo diray Xijaaz iyo Yeman iyo wixii la xidhiidha. Su-aasha 169aad: yay u nisbo sheegtaan Carabta Xijaaz? Carabta Xijaaz waxay u sheegtaan, nisbo sheegtaan Naabit iyo Qiida bin Ismaaciil calayhi salaam. Su-aasha 170aad: qaraabada ka dhexaysay Sayidina Ibraahim iyo Luud maxay ahayd? Luud wuxuu ahaa wiilkii walaalkii Ibraahim calayhi salaam.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.